Waxa weeye lasoo bandhigay ma jiro. Soomaaliyuna waa ogtahay, xanaa naloo qaldaya, yaa been loo sheegaya, manaa been nalka dhaadhicinaya. Waxa khiyaaliga aa ku nooshiin daaradu loo wada barya weyntiin annaga nala soo aadinin. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan rabaa arrintaydii aan u soo galay laanta waxaa laga keenay mooshin ka dhana ay baarlamaanku ka keeneen, iyadoo maaragtay waxyaabo badan oo jira aynu ognahay oo warbixinadeennana aan idinkula wadaagnay wax badan, waxyaabo badan oo jirana aan idiin soo gudbinay. Waxyaabo badan oo jirana aan idiin soo gudbiyey, idinkula wadaagay meel kasta. Waayahan dambe xoogaa taliska gobolka Banaadir, ha ahaato saraakiisha booliska, hase ahaato maamulka ugu sarsareeya gobolka Banaadir, waxaa jiray waayahan arrin oo aan marnaba laga aamusi karin lana qari karin. Intii yacni laga aamusana xilligii waxa weeye mataqaanaa laga aamusi lahaay aysan hadda kusoo beegmin oo loo dulqaada waayey waxyaabaha ka socda meeshaas. Ninka ugu sarreeya hadday tahay gobolka Banaadir oo duqa magaalada iyo haddii ay tahay saraakiisha ugu sarsareydoo macallim Korneyl Macallimaadi ka mid yahay, waxaa jirta meeshii waxaa jirta in dowladdii la suurad xumaynayo, dadkii shacabka ahay la caburinayo, lacaga dheeriya laga qaadayo, la rafaadinayo, wixii doona loo isticmaalayo, awood loo isticmaalayo, ku tagrifal awoodeed waxa weeye mataqaanaa madaxa looga taagan yahay, cagta hoostooda ay ku jiraan dhammaantood. Haddii marka Mungaab iyo saraakiisha sarsare oo booliska ay noqdeen tiim, aawo dowladnimadii? Aaway dowladnimadii? Aaway walaalayaal? Xaggayse ku dambaysay dowladnimadii la rabay in shacabka loogu adeego haddii ay noqotay booliskiina kuwa laaluush la siiyo oo dadkii loo adeegsado oo ayakuna ay awood u isticmaalaan, mas-uuliyiintii sarsarena ay lacag ku bixiyaan, guryahooda hoos ka soo xirtaan, waxay doonaan oo amara bixiyaan? Yacni dastuurka halkay uga qoran tahay wey? Xaggayse uga qoran tahay in dhallinyarada? Waxaa jira oo aan idiin sheegayo xaqiiqa, dhallinyaro gobolka Banaadir joogta oo xamaalataa oo badan ayaan la xiriirnay. Qaar waa bajaajlayaal, qaar waa dukaanlayaal, qaar sandaqaday leeyihiin, qaar waxa weeye mataqaanaa siyaabo badan bay ay uga xamaashaan meeshaas. Waa dhallinyaro muruqmaala, xamaalataahoo dhididkooda cuna, lana daala dhacaya nolol maalmeedkooda. Iyadoo aan ognahay in Mungaab uu samaystay akoon Salaam Bangiya oo uu lacag uga qaadayo dheeriya dulsaara oo canshuurtii ka baxsan dadkii masaakiinta ahay, tiimkan asaga iyo laamaha ammaanka booliskuna ay sheer ku yihiin, weligoodna aysan ummadda soo dul istaagin. Waxaa kaleetoo jirta gabdho yaryar oo la qarinayay waayahan oo say wallaahiya oo qurbaha ka yimid oo aynu ognahay oo afar gabdhood ah in lagu xoogay gobolka Banaadir, laguna dhibaateeyey, lagu rafaadiyey, ayadoo guddoomiyaha ururka dhallinyarada haweenka ay intay maqashay ayadoo u gurmanaysa oo u sii socota la yidhi: "Aamus, ma dhaqaaqi kartid, mana aadi kartid, mana ka hadli kartid, mana caawi kartid." Nacalla adduunyay waaridkaa ku yaa, nacalla adduunyay waaridka. War adduunyadan hooyadeed wastay oo madaxa ku socota oo waxa weeye mataqaanaa qofkii maskiina iyo qofkii la dhibaatay aan loo dhimrinin. Waxaa kaleeto taas dheeriya gabdho ka tirsan booliska oo Korneyl Macalin Mahdi ou intuu caburiyey ayaka laftirkooda una soo dacwoodeen, oo weliba xataa saraakiil sarsare oo booliska ka mid a ay awood intay u isticmaaleen xataa kufsi u geysteen oo ay dhibaateeyeen oo gobolka Banaadir ay ku dhibaateeyeen. Proof cad wey, way taallaa meesha. Annagu ka been abuuri mayno dowladda, waan jecelna. Oo gabdho booliska ka mid ah xataa ayakii la kufsaday oo la dhibaateeyey oo yahay oo waxa weeye mataqaanaa saraakiisha sarsare oo booliska ay og yihiin.
Oo macalimaad inta wax laga weydiiyo ay u soo cabasho tageen gabdhahaas oo uu yidhi, "Shacabka maxaad ka duwantihi?" Waryaada, waa gabdhihii booliska ahay oo amniga ka shaqaynayay oo dowladnimada ka shaqaynayay oo dowladnimada u dhaartay. Nacalaab waalidkiintiya. Waryaada, wareedhe, adduunyadan madaxa loo rogay maxay tahay? Maxay tahay sida tani? Haddii gabadhii booliska ahayd awood loo isticmaalayo, la dhibaataynayo, oo waxa weeye gabadhii shacabka ahayd oo qurbaha ka timid lagu waddankii lagu kufsanayo, oo kii waddanka jooga asagana la dhibaataynayo, lacag dulsaara iyo xoog laga qaadayo, yaa loo tali rabaa? Sow dhallinyaradu ka niyad jabi maysa dalkii? Sow dhallinyaradu ka tegi mayso inaan waddankii laga tago oo waddankii dhallinyaradii ay ka cararaan oo laga wada tahriibo oo aan wax loo taliya la waayo? Miyaa la rabaa, walaalayaal? Hooyada maskiin, waryaa fiiri, wallaahi bilaahi talaa, gabar baa ila soo xiriirtay magaalada Muqdisho joogta, "Mooto bajaaj baan wadaabay igu tiri. Fiiri, waxaan shaqaystay," tiri, "$12. Labadii $2 baa iisoo hortay," tiri, "tobankii kalena waxaa iga qaatay maamulku canshuurta dheeriga oo uu soo rogay oo xoogga lacagta dheeriga oo la soo rogay. Tobankii dollar haddii Mungaab qaatay oo akoonkiisa ay ku dhacday, maxaa u soo haray? $2 baa u soo hartay. Shidaal baa laygu leeyahay, lacagtii kirada aan mootada kusoo kiraystaa laygu leeyahay. Fiiriya, wixii aan cuni lahayo anugu aan dabka ugu shida lahay ilmahaygii baa laygu leeyahay oo aan raba. Xaggee aadaabay?" Wiil yar baa ila soo xiriiray, wuxuu yidhi, "Suuqa magaalada Muqdisho ayaan waxaan ku leeyahay dukaan yar. Waxaa laygu soo rogay," yiri, "lacagtii canshuurta ahayd markaan iska bixiyey aa la yiri $10 halkan ku tur, maalin kasta daily $10 halkan ku tur." Yaa iskale akoonka? Mungaabaa iskale iyo tiimkiisa. Bal fiiri, bal qoodha iyo xerada, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma dowladnimada lagu sheegayo oo maalin kasto ummadda lagu dhibaataynay qof hadli kartana ma jirto. Mungaabna maalintii la doortay iyo hadda inta ka dhexayda hal maalin no present xafiiskiisa, no present. Waa asante, asante, asante guddoomiye, asante, asante, asante a u qoran. Waa maqan yahay, ma soo xaadirin, ma soo xaadirin, ma soo xaadirin, ma soo xaadirin. Lugahu isi saarta. 13 jawaan oo qaadahu inta islaan ka dalbaday, ilaa lacag badana akoon Salaam Bangiga ugu soo dhacday. Isagu lacagta bisow xisaabiya, isaga iyo islaantiisu lacagtii bisay xisaabinayaan. Marka halkaas iska fadhiya, kuwa isaga ku-xigeenadiisa oo meesha joogo shaqada uga tegay ma hadli karaan. Markii qofu soo hadashana wuxuu leeyahay, "Macalin Mahdiyow, halkaa ku bax, hay xoogaagaaga hoos ka qaad. Hebel kalow, laanta dhinacaas kale, waxa waaye taliyaha ammaanka degmadaas ku bax xaggaas." Juqjuqaa kasoo yeertay, waaba la xiraaba qofkii la arkaba saax, waaba la xiraaba qofkii soo hadasho cabasho yar soo gudbida. Aamus, haddaa aamusi diidana, gabdhihii booliska ayaa la dhibaataynayaa, gabdhihiisay wallaahi oo qurbaha ka yimid baa la xoogayaa, kuwii kaleeto booliska ayaa la xoogayaa, kuwii shacabka ahay baa lacag dheeriya laga qaadayaa, ayakiyaa la abuus garaynayaa. Qof hadli kartaan la arag. Maalin dhaweyd waad arkaydeenoo famil dhan iska afduubnay 3 bilood. Yay u afduuban yihiin? Yay u xiran yihiin? Maxay galeen? Ma dhibaatay geysteen? Ummado badan baa la eedaynayaa, adaa caawiyey, adaa garab siiyey. Wareedhe, Soomaaliya waa tii iscaawida, isna garab istaagta. Dhaqan baynu u leenahay inaan isu damqanno, isgarab istaagno. Soomaalinimadaa dhigayda oo islaamnimadaa dhigayda oo diintaynaa qoraysa. Laakiin inaan annagu waxa weeye mataqaanaa madaxa isaga istaagno oo aan iska jaqiiqsiino oo aan maalin kasta isdhibaatayno oo maalin kasta aan iswereerino, war adeer, ilma adeereelo, saatano dowladnimana maahan, sharcina maahan. Macalin Mahdi maanta mooshin baa laga keenay, waana la rabay in mooshin laga keeno. Mungaabna in mooshin laga keenaan rajaynaa insha Allah maalmaha soo socda. Waana farayaa dowladda, haddii cadaaladu jirto, Mungaabna in mooshin laga keeno, dabagalna lagu sameeyo dhaqaalahan uu aruursanayo iyo ummaddan uu xoogga ku haysto, in asaga laftirkiisa mooshin laga keeno oo baarlamaanku ay shaqadooda qabsadaan. Maanta 68 xildhibaan ayaa u codaysay Macalin Mahdi in tallaaba sharci laga qaado. Ya Mungaabna Ilaahay waxaan ka baryayaa 200 oo xildhibaan inay u codayso asagana in xilkan laga qaado oo ummaddan qof kaloo muhiima madaalo Ilaahay noo soo celiyo. Anugu taas baan farayaa ummadda.
Waa haddii yacni dowladnimo iyo wanaag iyo shacabkoo loo dhimrinayo iyo dadkoo loo naxayo hadday meesha taallo wey. Haddii hadda aysan oolinna oo waxaan doonna iska samaynayno, ilma adeerayaalo, dad qurbaha ka yimid in magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyo, kuwii dalka joogana mid la xiro iyo mid lacag xoog looga qaado laga dhigay, adeer gacli, sidaanu maamulna maahan. Tiim qalin shubata oo tuuga oo gebigoodba laaluush iyo musuq maasuq oo daba indhaah oo halkaa fafadhiya, ummadda dhibaataynaya, dhiigooda cabaya, qalin shubata ayaa jooga meeshaan. Sida maclimaadi maafi looga keenay mooshinkaana waan rajaynayaa insha Allahu tacaala Mungaabna in mooshin laga keeno, tilaabo sharcina laga qaado. Anugu taas baan farayaa dowladda. Anugu meelaha aan ka soo hadlana waxba un ka jira, waa ogtihiin. Anugu ma idin dhahay maalmo dhoweed oo dhan baan idinla wadaagaya oon idin dhahayay laamaha ammaanka waa caada qaatayaal, laaluush bay ku shaqeeyaan, dadka uma kala cadaalad falaan, dadkay madaxa uga taagan yihiin, saraakiisha sarsaro booliska ummadday dhibaateeyaan, ma idin lahay. Hadda marka maanaa mooshinkaan keenay, anigu waxa aan idiin sheegayo wax proof cada oo saxa weeye. Anugu waxaan ahay nin wax walba daraasad ku sameeya, xuuraanka bulshada dhegaysta, dareenka bulshada la dareena, caqliga u saaxiiba, wax walba dhegaysta, ogaada wax walba. Tiimkan gaangiistarada oo waxa weeye mataqaanaa Macalin Mahdi ka mid yahay, Mungaab ka mid yahay, Yuusuf Kabaalle ka mid yahay, ummadda in laga qabto aan rabnaa annagu. Waa haddii macnaha dowladnimo jirto oo wanaag meesha ka jiro. Sida Macalin Mahdi looga keenay mooshinkana, Ilaahay waxaan ka baryayaa maalmaha soo socda si degdega, ya si degdega Mungaab in mooshin looga keeno. Mungaabo, waad og tahayo, habeen dhaweyd waa laguu soo gudbiyey gabdhihii masaakiinta ahay oo la kufsaday iyo kuwii kaleeto ayakana la dhibaateeyey. Wasaaradan ka hadlin. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo, anugu mar kastaba aan ka soo horjeede, mucaaradna aan ku ahaado, wax wadana aanan raalli ka ahayne, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, warbixin uu siiyey BBC dan dhegaystay shalay, waxay ahayd hal kelmoo sax uu sheegay. Horta sideedaba qofku markuu point sax igala hadlo, anugu yacni ma dafiro, inkastoo Shariifka sida badan waxyaabaha uu wado aysan ahayn wax macquula oo argagixisada isaga uu la shaqeeyo, alqaacidadana uu markasta dhiirigeliyo, dadka masaakiintaana uu kusoo hogaamiyo dagaal iyo problem iyo bolomika iyo buuq iyo cabsi. Wuxuu yidhi dowladda hal point buu ka sheegay, waana sax. Warbixintii uu BBC da siiyey waa soo daawo kartaan. Golaha wasiirada ma shaqeeyaan buu, waa sax, ma shaqeeyaan golaha wasiirada. Golaha wasiirada ma shaqeeyaan walaal, waa been. Anaana idiin sheegaya inaysan shaqayn baan kuu sheegaya. Golaha wasiirada, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda duulimaadka iyo hawada, ya wasaaradda gaadiidkaba aan dhehe, waad ogeydeenoo musqulihii aeroboortka waxaa tegayay ra'iisul wasaare. Shaqadaas yaa iskale? Marka wasaaradda duulimaadka iskale inay iyadu qabato. Wasiir baa jooga, ku-xigeenaa jooga, dad kalaa jooga. Ma ahan inuu ra'iisul wasaaruhu taga. War adeer gacali, saatani dowladnimo ma ahan. Waxa kani oo meesha lagu hayana waa fuxush iyo wasakh. Ma ahan macnaha Xasan Shiiqo asagu waxa weeye mataqaanaa wax walba sameeyey oo wax walba isku xirxiray in asagii laga daba furfuro oo dowladdii la suurad xumeeyo oo wixii oo dhan lagu cayaaro oo wixii oo dhan dhibaato laga abuuro, ma ahan adeer gacali. Awooduna sidaa maaha. Maxay ku dhacday? Adduunka meel ay ka jirta lama arko nin sargaal ah oo ummadda la rabo amnigiisa inay asagu ku seexdaan la rabay oo looga dambeeya ammaanka magaalada oo 8 milyan ama 7 milyan baa ku nool gobolka Banaadir. Ma ahan macnaha inuu xildhibaan saaxiib la ahaado, ma ahan inuu mid ganacsadaa saaxiib la ahaado, ma ahan inuu waxa weeye boolisku waa saaxiibka shacabka. Ayakaa la rabaa inay xuuraanka shacabka dhegaystaan, ayakaa la rabaa inay dareenka shacabka dhegaystaan, ayakaa la rabaa inay wax walba fahmaan. Ma ahan inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir saaxiib la yahay, laaluushkooda kala tuurtaan, waxooda kala qaataan. No, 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 dowladnimadu sidaa uma shaqaydo. Haddaad sidaa u fahanteen iyo ku takrifalka awoodeed oo aad maalin kasta.
Aad sidaa maxaa weeye mataqaana ugu isticmaalaysaan dadka masaakiinta iyo gabdhaha la kufsanayo iyo gabdhahii weliba la booliskii dhexdiisii oo daruufo iyo rafaad ka jiro oo laleeyahay shacabkii kama duganin wareeg gabar boolisa oo u taagan xuquuqda adigu aad leedahay maclimaadii. Ma ahan inaad tiraahdid shacabka waxba kama duwan. Waa inaad tixgelidaa, waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad dhegaysataa. Ma ahan in la kufsado, gurya lagu soo xirto. Adigu waa futo weyn tahay, adigu waa bari weyn tahay, adigu naas weynaad leedahay, adigu cajir fiicanaad leedahay, adiga kub fiicanaa kugu xiran. Waxaa ku raba hebel taliye, waxaa ku raba taliyaha kale, waxaa ku raba taliyaha kale inuu cawado qaranku qaamraamsado, waxaa raba taliyaha kale inuu ku karakamsado, midka kale la raba inuu waxaasu yacni ma ahan dowladnimana, ma ahan ku takrifal awoodna weeye. Darajooyinkan laydin siiyana waxaa laydin siiyey inaad ummadda ugu kala cadaalad fashaan iyo inaad ugu shaqaydaan shacabka. Laakiin waxay tahay naaheedhe haddaadan warka maqlayn, adoo boolisa oo adreyskii wata oo dariiskii wata ciidanka oo gabar boolis oo ah saa waxa weeye mataqaanaa gabdhuhu hadda hadday iska qurqurxan yihiin oo adinku aad mid waxaan qashinka oo meesha joogo kii naag arkaba ou leeyahay hadday boolis tahay iyo hadday wax kala tahay waxba igama qusan. Xildhibaankiina waxaa lagu leeyahay xasaanad buu leeyahay, xanuunku dil. Xaytaa xasaanadan ou leeyahay ugu niikinaydo waa waxbaad kala qaadateen bara. Xaytaa xasaanadan aad adigu dhiirigelin gabadhan booliska oo adiga qoraxda iyo qobaha kula taagan oo halkaa taagan maysan xaqa xuquuq iyo xasaanad lahayn iyadu. Ma gabdhahan waddanka ka yimid oo wadamada kale ka yimid oo adduunka meel kale ka yimid oo dalkoodii usoo dalxiis tegay oo familkoodii soo booqanayo oo aan weligood dalkii arag oo la kufsanayo xitaa faylka la saaray see waaniyo oo la leeyahay haddana ma laga hadli karo, oo maclimaadii adigu aad ku dhawaaqda inaan laga hadli karin oo aan ciduna u dhawaaqi karin oo ciduna aysan ka soo hadli karin. Maxay tahay? Ii sheeg ilmaadeer. Ma yacni ma ahan cadaalad, ma ahan sharaf, ma ahan qurux, ma ahan wanaag. Sawir qaldan baad naga gudbinaysaan walaalayaal. Dowladnimaduna sidaa uma shaqaydo. War ordaha wax isku fala, ordaha wax garta. Anugu waxaan leeyahay nin kastoo sargaala oo gobolka Banaadir jooga maantay, sida macalimahdii mooshinka looga keenay, mooshin kasta ha loo kordhiyo, nin kastana ha lagu cinqaabo sharciga iyo xeerka. Ma ahan sharcigu inuu qabto keliya dadka. Kelmad Talyaaniga waxay tahay "La legge uguale per tutti". Macnaha waxa weeye sharciga waa loo siman yahay wey. Haddaad boolis tahay, haddaad xildhibaan tahay, haddaad wasiir tahay, haddii aad waxa weeye mataqaanaa qolo kale tahay, dhammaan waxaa la doonayaa in loo simanaado sharciga. La legge uguale per tutti waa macnaha hadday dhacdo. Haddaysan dhicinna oo anugu maantay anugu haddaan laba guluus halkan ku wato oo aan waxaan doono samaynayo oo aan guddoomiyaha laaluush ka soo qaato oo aan xildhibaanka laaluush ka soo qaato, waxa aan dhibaataynayo waa shacabkii, waxa aan dhiigooda cabayana waa shacabkii. Mushaarkiinu waa canshuurta dadka laga qaado iyo dhallinyaradaas garabmaalka oo masaakiinta maalin kasta waxay shaqaystaan ayaa adinkana mushaarkiinu ku jira. Ilma adeerayaal, dadka ha loo dhimriyo, ummaddana ha loo naxo. Waa la diiday soo maaha? Fadeexadda almiina naga daaye, dadkan la caburinayo madaxa looga taagan yahay iyo gabdhahan la kufsanayo naga daaye. Ilma adeer, meesha dowlad baa ka jirta. Waddankeenna baan ku faanaynaa, bilicdaan ku faanaynaa, hablaheennaan ku faanaynaa, gabdhaheennaan ku faanaynaa, dadkeenna qurqurxan baan ku faanaynaa. Ummadeenna waddankii intay timid qurba joogta oo waxa weeye mataqaana weligood aan dalkoodii anagoo dalkoodii soo booqda, haddii la kufsado la dhibaateeyo, ma kuwa danbaa imaanaya? Waa kuwii joogaaba ka tahriibayaba walaal. Maxaa la leeyahay marka? Maxay Soomaalidu qaxooti la tahay? Maxay Soomaalidu badaha ugu dhimanaysaa? Maxay Soomaalidu u rafaadaysaa? Laleeyahay kanoo kalaa jooga meesha, saddex xidig baa la siiyey, mungaabaa guddoomiye looga dhigay. Waxay doonaan tiim waayo, waa shufto, waa shufto, shufto waa. Maray kufsadaanay gusdhakab ku yidhaahiin, maray walaaqaanay calaajiyaan gabadhii. Waxa weeye mataqaanaa yaroo ay arkaan oo bilic wanaagsan waa la dudunsanayaa, waxaa la leeyahaba. Midda kale waxaaba lagu leeyahaba gabdhaha qurqurxan oo dhan markii la arko oo booliska ka mid ah, waxaaba lagu leeyahaba macalimaad yaa taleefonka ka waca asuu leeyahay, haa, waxaan kaa rabaa heblaayoy, cawada xaggay ku qorantaa maanta? Waxaan ku qoranahay degmada Howlwadaag. Haye, Howlwadaag iyo saldhigga Hodana. Haye, maye, waxaa lagaa rabaa inaad tagto saldhigga Hiliwaa ama saldhigga Huruwaa. Waxaa la rabaa taliya hebel baa la rabaa caaw inuu iska kaa karakamsado, iska kaa karakamsado kula adigu kubkaagaa laga helayo, taliyahaasaa kusoo dalbatay. Haye, See laygu kara kamsaa, walaalow? Aniga waxa waaye ma jirtee, shacabkaa lamid tahay. Amarka qaado, waa lagu kala kamsanayaa caaw. Qoor sagaaryo iyo jilabyo iyo qaniyo iyo shaaftaa lagu qabanaaba. Qartatab qartajac. Guriga, guri dabaqaha waxaa la dalaq lagu siinaa. Guriga marka lagu geliyo, adiga dhan waa layska kaa ruugaaba, balaayaa ku ruugaysaba. Qabshax qabshax qab. Qoorsagaaryada ha dhihin, qaniyada ha dhihin, jilabyo lagu dhiga ha dhihin, jeegadoo lagu qabta ha dhihin, adigoo dhan oo lagu jajabsada ha dhihin. Hay, yaa amarka bixiyey? Corneyl Macalin Mahdi baa bixiyey aa lagu leeyahay. Ya fiiri, yacni ma xay tahay marka waxaas abuso di potere la yidhaahdaa, macnaha ku takrifal awoodeed baa la yidhahdaa. Anaa sameeyey, anaa yeelay, anaa ugu sarreeya. Waa boolis qoraxday qobahay taaganta. Cadaaladda marka la sugayo, shacabku ay sugayaan, xaytaa marka dalkan ummaddu inay dhalinyaradu inay ka tahriibto oo ay ka qulqulaan, adinkaa wallaahi billahi tallaahi kolbatuu ka ah. Kolbatuu adinkaa ka ah. Ninkan la yidhaahdo, ii sheeg, odagaan mungaabahoo dhegjeerka weyne oo aan islahayba, ilaa waaba ninka roon ma jiro, ilaa waaba masiibaba, waaba masiibaba odaga. Wallaahi billahi talla, asaga iyo ninka la yidhaahdo tiimkaan oo dhamaba tiim masiibaaba ah.